Maraykan iyo Iiraan ayaa mar kale maalinimada Khamiista ah yeelanaya kulan is-horfadhiya, ka oo ka dhacaya magaalada Islaamabad ee caasimadda waddanka Bakistan, waana wareegga labaad ee wadahadalka lagu doonayo in xiisadda lagu soo gabagabeeyo islamarkaana dhinacyadu ay ku gaaraan heshiisyo rasmi ah. Inkastoo ay jiraan diidmada labada dhinac ay doonayaan qodobada qaar, haddana waxaa jira doonista Bakistan iyo waddamo kale oo Bakistan ku taageeraya in heshiiskani noqdo mid miro dhala, si hoos loogu dhigo dhaqaalaha adduunka oo xaalkiisu isbedelay tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykan. Maraykanka wuxuu isku dayay in awood militari uu ku muquuniyo Iiraan. Wuxuu gaaray biyaha Hormuus, isagoo sheegay in halkaa uu tallaabo sharciya ka qaadi doono maraakiibta ku safraysa. Balse qorshe kasta iyo xaal kasta waa isbedeleen kadib markii biyaha ay soo galeen maraakiib ay lahayd dowladda China, oo iyadu ka mid ah dowladaha ugu tunka weyn caalamka. Maraykanka ayaana xaalkiisa mar kale dalbaday wadahadal joogto ah, kaa oo lagu xalinayo xiisadda kala dhexaysa Iiraan. Iiraan waxay si cad u sheegtay inay diyaar u tahay mar kasta wixii lagu doonayo in lagu gaaro heshiis nabadeed, kaa oo dan u ah waddanka Iiraan, islamarkaana waxay tilmaamtay in iyadu dhankeeda ay soo gabagabeynayso weerarada joogtada ah ay ku hayso waddamada Bariga Dhexe haddii la helo damaanad qaad rasmi ah oo ku aadan joogtaynta ammaankeeda iyo in faraha laga qaado nidaamyadeeda dowladeed oo siday doonto u maamulato. Maraykanka oo horey ugu adkaa nidaamka nukliyeerka Iiraan, haatan waxa uu qodobkaas ku bedeshay qodobo kale. Cadaadiska qodobkana hoos ayuu u soconayaa, waxayna tani u muuqataa in isbeddello cusub uu ku yimid Maraykanka, ka oo jiha ahaan awooddiisa dhanka dhaqaalaha u soo jeeyey kadib markii uu shalay si cad u sheegay in marinka Hormuus uu xiran yahay, sidoo kaleetana maraakiibta gasha dekedaha Iiraan uu canshuurayo. Waa mid ka mid a warbixinadii ugu yaabka badnaa ee ka soo baxay shalay Maraykanka, balse xaalka u muuqday mid dirir iyo dagaal lagu sugayo ayaa mar kale isbedelay, waxaana loo soo laba digtay jihada nabadda, iyada oo Maraykan iyo Iiraan mar kale la xaqiijiyey in maalinimada Khamiista ay ku madalsan yihiin kulan. Waxaan kula wadaagayaa warbixinii macluumaad kasta ee soo kordhay. Ka mid noqo saaxiibada Cabdiraxmaan MJ oo bogan follow dheh, muuqaalkan la wadaag saaxiibadaada, qaybta hoose commentiga aragtidaada waa inagula wadaagi kartaa. Mahadsanid.